Laftagareen waa iscasilay waana ka baxay Baydhaba, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mushkilad cusub ayaa u bilaabantay. Tegidiisa halkanna waxay uga dhigan tahay imtixaan siyaasiya. In ka badan 10 ruux oo mooradiisa ku wada jiray dharaarihii dagaalka lagula jiray maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda gudahooda isku jeensanaya. Waa maarayn aan sahal ahayn iyo aag ay ka dhalanayso ishardi xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh foolkaano siyaasadeed ku noqonaysa, dhexdana uu uga jira xilligan oo uusan dhinacna uga carari karin. In dowladda federaalku ay magacowdo cidda hogaaminaysa maamul federaali ah oo magaaladan ka jiraay waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay aaday jid halis badan oo xayndaabka dowladnimada federaaliga laga sii gudbayo, sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda. In ka badan 10 siyaasi oo Villa Soomaaliya ku wada daaban ayaa durba qaatay magaca musharaxnimada madaxweynenimada maamulkan Koonfur Galbeed. Ma yaqaanaan laakiin nooca doorasho ee halkan ka dhacaysa ee ay u tartamayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonis xooggan halkan kale. Tabintan waxaynu ku eegaynaa imtixaan siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh dhexda uga jiro iyo ruclo orodka qodobada waaweyn ee yaalla ilaa damaca gaarka ee madaxweynuhu u doonayo saamin qaybsigiisa inuu uga helo Koonfur Galbeed.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Noocee doorasho ayaa halkan ka dhacaysa? Lama hayo habraac doorasho oo qeexan, tartan furanna lama sugi karo. Inta la ogyahayna waa in ujeeddada loo dumiyey maamulkii Koonfur Galbeed halkan ay tahay damaca madaxweynaha ee doorasho qof iyo codka la hirgeliyo. Hadal jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhaba oo lagu kabay tagtadii hore iyo dhaqaaqa guddiga doorashadiisa ayaa muujinaya doorasho isku sidkan oo ah heer deegaan ilaa heer dowlad goboleed, maamulkeedana aan lagu wada qanacsanayn. Uma badna inay Villa Soomaaliya tanaasul ama wada hadal ka gasho nooca doorashada. Ku dhiiranaanteeda inay xoog ku socodsiisa rabitaankeeda ayaa sarreeya. Tan waxa ay soo dilaysaa rajadii ay qabi kareen xubno foolaada oo aan dhankeeda u janjeerin oo golaha mustaqbalka dhexdiisa weli jooga sheegayaan inay doonayaan madaxtinimada Koonfur Galbeed. Haddii la aado doorasho dadban ama u muuqaal egba, taasi waxaan shakilayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo mashruuciisa ay dhaawac ku tahay, lamana sugayo. Si kasta oo doorashada Baydhabo loo jiheeyo ayuu madaxweynuhu baadigoobayaa intan guud ee xukunkiisa lagu bedeli karana ayayba furu noqoto baadigoobka madaxweyne ku-xigeen labeela Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladhiska Soomaalida, damaca iyo isku sitanaanta qabaa'ilku waa mid sarreysa. Kala xukunkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo bilowgii dhismihii Koonfur Galbeed, doonistiisa la xiriirta in beeshiisa laga siiyo madaxweyne ku-xigeen maamulkan ayaa sarreysay si lamida Kismaayo. Laakiin Lafta Gareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo halkan isaga dambeeyey way diideen aqbalka tan, waxayna keliya xoogga saareen in qoodada xildhibaanada ay dhowraan. Laba goor oo ka mid ah amintii ay wada joogeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laga wada hadlay, dhabse looma fulin mana hirgelin. Waana isku raacsanaayeen Aadan Madoobe iyo maamulkii baxayba, sida ay sheegayaan ilawareedyo xooggaala. Durba wakhtigan waxaa soo baxaya xogta sheegaysan hadda anjadaha madaxweynaha ee safarkiisa ay safka hore kaga jirto sida uu meelmar uga dhigi lahaa madaxweyne ku-xigeen in la doorto si lamida Galmudug, taasoo ka dhignaanaysa imtixaan toosu saamanaya siyaasiyiinta Lafta Gareen baacsaday oo haddii ay aqbalaan ku noqonaysa qodob aysan si fudud uga soo kaban karin iyo mahadho dadka deegaankooda ku taagnaan doonta. Yay dhisaysaa Villa Soomaaliya? Tani waa su-aasha ugu adag ee madaxweynaha hortaalla. Dad badan waxay qabaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu bareero oo cid gaara raaco inay ku noqon karto dhib weyn iyo mucaarado xooggan oo ka soo laabata duulaankiisii malaayiinta dollar ka galaaftay. Dhinac kalena waxaa xaqiiqa inay ku khasban tahay Villa Soomaaliya inay si cad u sheegto qofka ay u doonayso inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee mooradeeda aan ka bixi karin. Waana laba isdiido oo sida laysku waafajinayaa ay dood badan ka jirto. 10-ka musharax ee tartamaysa ku dhowaadkana mid kastaaba waxa uu doonayaa in ay dhinaciisa ay taabto Villa Soomaaliya. Sidee loo qancinayaa beelo kala tagsan?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Bixitaankii Cabdicasiis Lafta Gareen waxay abuurtay firaaq weyn oo maamul. Dad badan oo goboladan degan waxay bilaabeen inay dood ka soo celiyaan hanaanka qaybinta kuraasta sare ilaa tan golaha wakiilada, sida ay dowladda federaalku karaan ugu leedahay maarayntanna ma sarreyso. Haddii ay isku daydo inay halkan aaddo, waa albaab aan si fudud ku xirmi doonin, taas oo 40 cisho iyo kalkoosba qaadan karaa, oo ay xataa ka dhalan karaan in xubnihii la dagaalamay Lafta Gareen ay mar kale dagaal iyana ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Guul kasta oo dowladdu gaarto kama dambays maaha.
Falanqayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in guul kasta oo ay Villa Soomaaliya halkan ka soo xaabsataa aysan ahayn kama dambays ay ku noolaan karto. Kabuubisada ay ka heshay dhacdadii Baydhabana ay isku dayi karto inay ku wajahdaan labada dowlad goboleed ee muddo dhaafka, taasoo ku abuuraysa ficillo aysan ka baxsan karin. Laakiin maqnaanta mucaaradka halkan oo wax ku oolihi waxaa la aaminsan yahay inay ribix u tahay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana la eegi doonaa sida madaxweynuhu u maareeyo arrinta Baydhaba oo hadda ku jirta marxalad kala guura.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.